Ninkii qof dila waa la soo qabanaya, waa la tooganaya. Nin walba wiilkaagu yuu qori qaadan, habar waliba wiilkaaga iyo odagaaga qoriga ka cesho, wallaahi waa lagaa tooganaya hadduu ku dilo. Haddaynu nahay reer Khaatimo, waxaa la go'aamiyey qofkii qof dila in la toogto. Hadalka aad ugu fiirsada. Qofkii qof dila waa la soo qabanayaa, waxaa loo dhiibayaa ninkii ninkiisa dilay, ama waa la tooganaya, ama ninkaasaa odhanaya xoolaan rabaa ee iska sii jeedaya. Shareecada Islaamka, nidaamka shareecada Islaamka la barinaya. Hamoodina qofku intuu wax iska dilo in la odhan doono weyne hebel aydan iyo xaabooyin ha iska galo. Wallaahi waxba kama jira. Waxaa la go'aansaday qofkii qof dila, waxay bilaabatay waagii halgankii bay bilaabatay. Qofkii qof dila waa la soo qabtaa. Qayb waa la toogtay, qaar ninkuu ninkiisa dilay baa cafiyey oo diya ka qaatay. Qorshahaas waa halkaa. Hadhow hawleedna looma sheegin. Ninkii qof dila waa la soo qabanaya, waa la tooganaya, ama waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay. Waxaa la go'aamiyey gacanku-dhiiglaha haddii la ambiyo reerka inaan lala hadlin oo lala xaajoon, oo sidii waagi hore la odhan jiray hebel la waaye aan wada hadallo, arrintuba noqon maaha. Horaa looga gudbo. Dadka waa la soo qabtaa, qofkii wax dila xabsigaasaa la keenaa. Ninkii dadkiisa uu ka dilay baa la yidhahdaa waa kana naga qabta, iyagaa ama toogta ama cafiya. Halkaasay taallaa. Qof xabad iska ridayo dad iska toogan doonaa ma jiro. Cirka hadduu tago samada waa la soo qabanaya, waxaa loo dhibaya kuu ninkiisa dilay. Kelmaddaa waxaa lagu noqnoqonayaa arrintaa qaata. Nin walba wiilkaagu yuu qori qaadan, habar waliba wiilkaaga iyo odagaaga qoriga ka cesho, wallaahi waa lagaa tooganaya hadduu ku dilo. Cidna.